Igu maagayso, igu caynaysaa, laysoo dirayo. Dee maanta ma aha maalinkii aan kaga cadgoosanayo waxay shalay samaynaysay. Waa run, shalay reerkaygoo dagaal ku jiray, dagaal ku jirtay oo dagaal dulmiya reerkooda kula socotay oo tuutaa xaggaa kasoo xidhnayd oo Laascano dukum daakum lahayd, laakiin waqtigii aan iska celin lahaa ee aan la ficiltabi lahaa maanta maaha. Qofka waqtigu hadduu ka jeedo oo weliba aad arkaysa inuu dulmi kaga jeedo isagoo la dulmiyayo, maaha inaad kusii joogsatid. Dhaqanka gobtu saas maaha. Gobi waa tii qofka inta iska celiso aan ciil la qabina ka hadha, banaanka ka marta ama ka samirtay ka tanaasusha. Aniga reer qaran oo dhan isku dar, walaa qooqaa walaa qadan, iyaga isu watay, iyaga isku faamili ahaa. Aniga sheekada waxaa isoo geliyey ee igu soo daray baan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Aniga waxaa isoo geliyey wiilka yar isagoo soconayu ii yimi, wuxuu igu dhahay: "Inadeertaabay dhashay, habaryartay baa tahay, aabbahay bay abayuustay, hooyaday baa layga qariyey, reerkayagii waxay necab yihiin reer abtigay, hooyo la-aan baan ahay, ma kaftami karo, qof kastaaba wuxuu i leeyahay hooyadaa sheeg." Haddii inanka yaraa aanu naxayoo soo dhaweeyo, oo halkaa fiideo ila duubtay oo ila qofka hadduu shaydaan iyo shaydaannimo u socda adigu ogaan maysid moogta, isagoo saa laabta iga gelgelaya habaryara ile waaba tii aniga meega laygu qaatay. Anigu meesha TikTok meel qariban weeye, ma fahmi moogta, waxbaa meeg isku sita beriya dhan baa aniga la jiidayay, laakiin anigu waxaan ku fiicnaa naag adkaysan kartaanahay moogta, haddii xitaa laga wato bahasha. Waa aniga anigu ka hadlay markii gabadhii lagu dilaamay, gabadh Soomaaliyeed, hooyo ah, dumaashideen ah, ceebta maanta qadan la marinaya aanay keligeed ku koobnaanayn. Meeshii ubadbaa jooga, ma ogtihiin? Haddii qooqaaga loo naxayo, waa in meesha caruur qooqaaga la mid oo Soomaaliyeed baa joogto, rag iyo dumar bale, ma ogta? Iyagana qalbigooda in la ilaaliyo xaq bay u leeyihiin. War aniga intii igaga habboonayd aan xaq u lahaabaan ka hadlay oo ka sheegay. Wiilkan wiil yar baa la socday, fiidiyoyadii baan raadinaya. Xamar markuu imaaday la socday oo aniga xitaa fiideo ila duubay. Habeenkuu fiidiyowga ay tusayey Gooja Cadde, ilaahigu og haddaan cadow ahay, aniga dad iyo dunyaba waan buuxaa, ma ka been sheegaya wiilkaa yar. Wax riisana weji godob intaa leegaan qadan ugu galo waxay ku kalifayaaba ma taalo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Mana naga dhexay. Waa tii baan ku iri la dhahaa wataa tii cuqubadii wiilkeeri ka soo baxday halkaa heleeysanaysaan huga waale kaga cararaa baanan uga been sheegayn. Waa tusay oo waa igu yidhi oo habaryarnimo aniga igu yimi, hooyaday la doodoon. Markaan ku yidhi: "War hooyadaa haddaad weyday oo aad tiri aabbahay baa iga qarinayay, aniga aabbaha lambarkiisa isi anaa la hadlaya," waa kii igala meeraystay. Waxaan uu itusaya fiidiyowgan haddaan isaga u tulaynuusan lahayn habaryar, haddaan isleeyahay meel aan Isaaq joogin baad ku noolaan kartaa, aanan ka baqaynin, waa fasixi lahaa fiidiyowga, labana isma salaanteen. Maxaan uga been sheegayaanba jirinba, markhaati bay lahayd. Wiilkaa yar baa joogay, inankaa yar hadduu Xamar joogana alxamdulilah, subaxan soo katiinadeenkii la socday oo soo qaban oo ummadda hor keeni. Haddii aanu inankaa yar jirinna, Ilaahay baa iga markhaatiya oo haddaan wiilkaa yar dulmiyayo oo ka been sheegayo, Alla yuusan igu dhaafin. Horta beenta qooqaaga intaasa kaaga sugan. Maxaa kuu kalifi karaa? Miya Cabdi baan weydiinaya oo Midiir baan weydiinaya oo Khaldmulaan weydiinaya, hooyadaa reer aysan ahayn inaan dhaho hooyaday waa reerkaas, maxay u kalifi karaan haddaan masaa'ibnimo wiilkeeda ka wadanin oo la soconin? Aniga wuxuu igu yidhi gabar jaacsiyaadoo reer Warsan.
Su-aal ma ku weydiin karaa, inaadeer?
Haa inaadeer, oo reer Liibaan ay dhashay markuu imanayo.
Inaadeer, waxaan hadday jiraan, maxaa kulmiyey sheekadan dramada iyo xogahan hadda iska soo daba dhacaya? Why before waxaan loo ogaan waayay?
Inaadeer, qooqaaga iyo qadasoyagoo isxambaarsan dadka halkaa inagala dagaalamaya inaga ma ahayn. Aniga inanka yar marka uu soo doonay, anigu sheekada meesha ka soo galay waxay tahay, Khaalid, inaadeer, inanka yar aniga isaga ay soo raadiyey, riiska kuu soo raadiyey waxay ahayd maadaama qiimaha jaacsiyaa tahay oo reer Warsame tahay oo Maxamed Warsame tahay, hooyaday oo reer Warsamaabaa aniga i dhashay, way dhimatay. Markay saa ii dhashay, aabbahay abtiyaday buu necbaa, hooyaday buu iga qariyey. Habar jeclana kama dhex kaftami karo, miidiana kama dhex kaftami karo, habaryaray ehelnimaa kugu yimiyo, hooyaday la raadi. Saasay ahayd aniga sheekada meesha iga soo geliyey.
Okay, caddaymo ma jiraan, inaadeer? Horta fiiri, inaadeeray, horta qof walba waa dhaaranaya.
Waaya, Saara Boos baa aniga ii markhaatiyaba, aniga inuu isoo raadsaday oo ii yimi, inaadeerow aniga.
Xaguu kugu soo raadsaday? Muqdisho, waana Muqdisho meesha.
Bisha aniga day intuu isoo wacay qadan maalinka qaagu ila soo hadlayo qana qadan Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Habaryarey, waxaan rabaa inaan kuu imaado hawl noloshayda."
Maqlaa. Maqlaa. Inaadeer, fiimo fiimo fiimoy.